Dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, dadweynaha nagu soo dhoweeyey oo sharafta badan oo laamaha kala gedisan oo dowladda iyo dadweynaha, haweenka, dhalinyarada isugu jira, aad iyo aad baan u soo dhow arrintaa ay nagu soo dhaweeyen. Aan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in yar inaan idinka warbixino idinka siiyo. Anigu waxaan dalka dibaddiisa ugu maqnaa shaqo qaran baan ugu maqnaa, muddo weyga baan maqnaa. Nairobi baan u gaaray, shaqadaasuna si fiican bay noogu soo dhammaatay oo maslaxadda dalka iyo dadka aan u aadnay. Taas arrintaas haddaan ka baxo, dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Waxaana leeyahay laga shaqeeyo midnimada Puntland, amnigeeda, horumarkeeda, jiritaankeeda. Cid kasta oo Puntland rabta inay qalqal geliso ama inay dhib ka shaqayso, ummadda reer Puntland waa inay isku aragti ka noqoto oo ayan maaragtay maslaxadooda iyo jiritaankooda ayan cidna ku hadlayn. Dalka difaaciisa iyo horumarkiisa waad la socotaan oo dalka waxaa ka socda horumaro badan baa ka socda. Horumaradaasuna waxay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin iyo nabad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin midnimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin isku duubni bay u baahan yihiin. Waxaa hadda socdaana waa wax laga soo wada shaqeeyey oo inforti iyo tabar la geliyey oo dadka reer Puntland soo isku duuban uu tabar geliyey. Ciddii maanta marka iyadu waxaas lagu soo dhintay oo ummadda reer Puntland ay ku dhimatay rabta inay khalkhal geliso ama rabta inay wax kale samayso, dee dadweynaha reer Puntland waxaa la rabaa sidii horeyba aad maaragtay uga midaysnaan jireen inaad uga midaysnaataan, ee midnimadana la ilaaliyo, wadajirkana la ilaaliyo, dowladnimadana dowladdana lala shaqeeyo. Dowladda tanu waa dowlad Puntland, waa dowlad dadku uu leeyahay, maaha dowlad meel kale ka timi. Dadweynaheedii baa dadweynuhu iyagaa laga rabaa inay dowladdooda ilaashadaan, horumarkana ilaashadaan. Qofkii isagu dan yara doonaya ama waxaan micnahayn doonayo raba inuu khalkhal ku geliyo dalka, hadda waxaa la doonayaa in isku aragti laga noqdo qof kasta oo isagu dan khaasa raadinaya, sababta danta caamka ayaa dadka deeqda. Halkan hadda waxaa fadhiya ama maanta dadkana soo dhaweyn waxa u badnaa dhalinyaraa u badnayd. Dhalinyaro waxa weeye mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa inaad amniga ka shaqaysaan, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa inaad midnimada ka shaqaysaan, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa inaad dhulkiina hagaagsataan, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa dowladnimadiina inaad taageedhaan. Laakiin mustaqbalkiinu kuma jiro khalkhal in la geliyo dal iyo dhib in laga shaqeeyo. Qof dan khaasa leh meel kasta caalamka waa joogaa, qof dan khaasa leh waa joogaa, laakiin qofka danta khaaska leh waxaa ka xoog badan sharciga dadku dhigtay kow iyo midnimada dadka oo maaragtay baa qofkaa shaqsiga ka xoog badan. Laakiinse innaga wixii laynagu yaqaanay waxay ahayd aynu Soomaaliya kaga fiicnayn mar walba, amnigaynu kaga fiicnayn, midnimadaynu kaga fiicnayn, wadajirkaynu kaga fiicnayn, wax wada qabsigaynu kaga fiicnayn. Soomaaliya maanta meesha keliya oo ilaa iyo 900 oo kilomitir ama 800 oo kilomitir dhul isu jira distance, ama markii la isku celceliyo 1200 oo kilomitir dhul maanta la isaga socon karo oo baabuurku intuu dhaqaaqo uusan habeenna meelna uusan istaagayn oo dhib uu saagayn, Puntland keliya ka jidha. Dhul waxaa jira hal saac keliya laga socdo, maamulo hal saac keliya ee amniga lagu socdaa jira. Marka nabaddaas Ilaahayna siiyey maaha nabaddu inay iska timi. Nabaddu waxay ku timi talo, waxay ku timi shaqo, waxay ku timi wadajir, waxay ku timi maaragtay dadku ay ka go-an tahay maaragtay dhulkooda inay hagaagsadaan. Marka arrintan dadka weynaha reer Puntland iyo Soomaaliya uga soo jeedinaya weye, Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ha ka saaro kuwa dhibka qaba, innagana maaragtay nabadda iyo khayrkeena haysano Ilaahay inoo siyaadiyo, innaguna aynu ka shaqeyno, gacan ha laysku siiyo, maaragtay horumarka dalka ha laysku siiyo. Qof walbana dhulka isagaa leh oo aakhirka meesha uu u dhimanayo waa dhulkiisa. Cid aan dhul lahayn adduunka ma jidho. Cid walbana dhulkeeda ilaashataa oo ku dhaarataa oo ku mitidaasay maaragtay ugu noolaan lahayd. Laakiinse qofku hadduu uu meel kale niyadda saaro oo dhulkiisa ilaawo oo dhulkiisa meel uga roon yidhahdo waa raadinayaa, meel uga roon uu helaya ma jidho. Meel kasta oo kale aad tagtay haddaa xataa wax ku heshid, nin qaxootiya baa tahay, waxaa tahay nin laajiya baa tahay, xaggee ka timi baa lagu leeyahay, meel dhulkaagi baa lagu leeyahay, maxaa kaa soo cayriyay baa lagu leeyahay. Weliba hadda Soomaaliya markii qofka Soomaaliga la yidhahdo jinsiyadaadu maxay tahay, tira Soomaaliya, aad baa lagu sii fiirinaya. Waana garan ka dhan waxyaalahaas oo dhan kale wax loo sii fiirinaya. Labada urur oo argagixisada sida Al-Shabaabka oo kale iyo Daacish oo kale, iyagu waa laba urur oo argagixisa oo caalamiya. Waxa weeye waxaa lagaga adkaan karaa ama ummadda Soomaaliyeed iyadoo midaysan bay ka adkaan kadhaa.
Innaguna haddaynu Puntland nahay, weligan waynu ka midaysnayn arrintaa, waynu ka midaysnayn, haddana waynu kasii midaysnaan doonaa. In waxa weeye horumarkeena inaga hor istaagana la doonimayo. Iyadana waxa weeye in maaragtay dhalinyaro aad iyo dadweynow reer Puntlandow, meel kastoo aad joogtaan, arrintaa aad isha ku haysaan oo xaafadihiina aad ilaalisaan oo baabuurta aad wadataan waxaa qaadaysaan aa ogaataan oo guryaha aad leedihin waxaa ku hoyan ay ogaataan. Intaas ayaynu ku gaari karaynaa horumar iyo maaragtay inay Puntland sii jidho, wixii horey looga bartayna looga helo.
Sacaadatu wasiir, waa Maxamed Soo Faysane oo SBC ka tirsan. Xukuumaddii aad ka mid ahayd dhawaan waa tii baarlamaanku uu kalsoonida kala laabtay. Weliba baarlamaanku wuxuu aad u dhaliilayay wasaaradda adigu aad madaxda ka tahay ee amniga. Hadda xukuumad baa lasoo dhisaya. Warar hoose waxay sheegayaan rag aad ka mid tahay, wasiirka xanaanada xoolaha uu ka mid yahay Cabdijamaal iyo Axmed Karaash, raggaas inuu daad ku qaadi doono oo ragga aan soo laabanay. Marka adigu rajadaada intee leeg?
Adeer, waxa weeye anigu horta nin muwaadina baan ahay, muwaadinimaan Puntland uga shaqeynaya, kursi ugama shaqeynayn. Oo qofkii kursi ku shaqeynayo aan dalka dan kale ka gelin oo kursi doonaya, dee qofkaasa waxaas oo kale ka hadla. Laakiin anigu haddii aan xilka kusoo noqdana dalkaan u shaqeynaya, haddaan xilka ka tagana dalkaan u shaqeynaya. Nin muwaadin oo dalka u dhashay baan ahay.